Diinteenna suuban aynu ku camal falno, dumarka ma u hiilisay mise waa ka hiilisay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Ila soco oo isoo follow garee haddii aadan hore iisoo follow gareen. Dhanka YouTube-kana subscribe ii saar. Muuqaalkan waxyar ila daawo.
Bal dhaxalkaan kuu soo qaadaya, Hindaya, u fiirso. Aabbahay baa dhintay aniga. Waxaana la siiyey dhaxalkii aabbo. Walaalkay 100 baa la siiyey, anna 50 baa lay siiyey. Dhammaantood dadku waxay wada odhanayaan, "Allah, waayo isagana 100-ka loo siiyey, iyadana 50-ka loo siiyey?" Bal hadda u fiirsa sirta ku jirta. Isagu wuxuu ka bixinayaa qaaraan. Markuu guursanaya lacag baa laga rabaa. Naag markuu guursado wuu masruufayaa. Saddex ma tahay? Anigoo 50-kii la i siiyey, marka lay guursanaya anaa yarad iyo gabaati iga bixinaya, weliba meherna waa lay siinaya. Aan xor u ahay waxaan qabsado oo Ilaahay i siiyey, shayga keliyaan xor u ahay oon odhan karo 2 karoon baan doonaya ama odhan karo 200 milyan baan doonaya. Bal hadda u fiirso, waxaan kontonkaygina waan haystaa yaa meherkaygina waan qaatay. Masruuf iyo mariin iyo marasho waa saddex. Saddexdaba anaa lo ninka xaq ugu leh.
Masruuf, mariin iyo Markaa marasho noo macnee.
Iyo marasho. Af Soomaali weyn weeyaan dee.
Maxaa laga wadaa?
Eeg, masruufku waa masruufkii gacanta lagaa siinayay. Kii kalen kugu daray muxuu ahaa?
Mariin.
Mariinkuna waa dharkii aad xidhanaysay iyo wixii aad xidhanaysay. Marashaduna dee waxa weeyaan bustaha hoostiisa. Saddexdaaba isagaad ku leedahay. Meherkiina waad qaadatay, ku darso. Daryaalkiina waad haysataa, soo ma? Isagu 100-kiiba haysta, maxaa uga soo hadhay? Adigu adiga 50-kaagina aad u haysta, intaana lagugu dare. Na diintu maana ii xatay mise isaga way xatay?
Innaga.
Waxa laygu yidhi gurigaaga ku jir oo kari oo carruurtaada hayso. Na haddii lagu yidhi barafka ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, ama cadceedda ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, meeshaad ku nooshahayba anaa kuu soo shaqaynaya.
Asagana loo diray bannaanka, loo diray qabowga, loo diray inuu maaragtay bannaanadaas aado oo uu hadduu xoolo leeyahay xoolaha soo waraabiyo, beeraley hadduu yahay beerta soo falo. Adigana lagu yidhaahdo gurigaaga joog, cuntada karso, ilmahaaga hayso, boqor sida boqortooyada lagula dhaqmo. Aan sii wadana muuqaalka.
Waxaanaad u shaqaynaysaa waayo mayna carruurtaadii ahayn? Waxaanaan cuntada u karinayo, dharka u maydhayo, dee isagu carruurtuu ka mid iyo dhinacay ka cuneen, dhinaceedunbuu ka cunaya. Yaa soo daalee soo dhintay? Yaa soo shaqeeye soo hoogay? Na maxaa iga maqan aniga? Na dadku walaal miyaana Islaam ahayn? Na dadku miyay fooraraan? Koob madhanoo fooraraan dadku.
Madhana fooraro wallahi.
Naa diintiina anay xaqi siisay, naa sharcigii caadiga dhaqankii Soomaaliyeedna anuu xaqi siiyey. Waa kan geelii raacaya guriga hortiisii, aniga maqashii iyo carruurtii iiga tegey, isaguna aroori iyo soo dhaami iyo soo lis buu ku jiraa. Naa mar walba anaa walaala haysta, tii magaalada iyo tii miyiga, tii dhaqanka Soomaaliyeed iyo tii Islaamka ee diintaba, naa labadiiba anaa haysta. Dumarow walaal, dib u xisaabtama intaa guryihiinna fadhiisataan, bal labada dhinac eega. Intaad Nebiga ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam oo laba ragcadood oo sunno aad tukataan, bal nolosha dib u eega. Ha ku ciyaarina walaalo. Waxaan way iska dhammaanayaan, dagaaladana way dhammaanayaan, rabshadahana way dhammaanayaan. Adduunyooyin dhan baa ku rogmaday. Waa siyaasado kaloo gaalaad, waa dad loogu talagalay in la rafaadinayo, waa dowlado isle. Waxaa iska ilow naaduu dhaqankaaga iyo diintaada hayso. Qabrigan marka lagu dhigo keligaabaa lagu dhigaya, waa 2 mitir, meeluu dunida kaga yaalla ma taqaanid. Ilaahay aduu kula xisaabtamaya, keligaa wax ku weydiinaya, ninkaagana ma weydiinayo. Isaga masaajidkaa lagu qasbay, bale tag baa lagu yidhi, salaada jamaaca jamaca kusoo tuko. Adigana waxaa lagu yidhi jikadaada ku tuko. Waxa kaaga khayr roon baa lagu yidhi fadhigaaga, waxa kaaga sii khayr badan baa lagu yidhi sariirtaada agteeda. Bal darajada Ilaahay ku siiyey, isna barafkaas iyo cadceeddaasuu cararaya.
Muuqaalkan maamadan Soomaaliyeed ay runtii kaga sheekeynayso xaaladahan aan hadda idiin soo gudbinayo codkeeda ah oo aad dhegeysanaysaan, waxyaabo badan ayay isugu jiraan runtii oo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan usoo qaatay maadaama ay bateen nacaybka la dhex dhigayo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Waxaa moodaa in dumarkii bannaanka loo soo saarayo oo ma aragtay fikrado kala duwan oo aan dhaqankeena iyo diinteenaba ku jirin lasoo bandhigayo. Macnaheedu ma aha maamadan ninka ay ka hadlayso waa nin wanaagsan oo reerkiisa bilanaya, ma aragtay, nin raga ah, wixii laga rabay oo diintu fartay sameynaya. Dhinaceeda kale waa ognahay kuwa aan mas-uuliyadda qaadin oo maaragtay dhibaato ka shaqeeya, caruurtooda dayaca, dhiban inay jiraan oo maaragtay aan reerahooda u rooneen inay jiraan. Taasi waxa weeye shaki kuma jiro. Mana ahan mawduucan mid aan ragga ugu doodayo ee waa mid aan waxay ragga ku qaldan yihiinna aan ku sheegayo, waxa maaragtay isku dirka ah ee dhexdeena laga shaqeynayana inaan maaragtay aan ka hadlo, aan iraahdo war sidaan si saxana ma ahan ee aynu maaragtay meel dhexe oo wanaagsan isugu imaano. Hooyadan hadda hadlaysa, markaan hadalka idiin sii raaciyo oo aan runtii sii bogaadiyo, Iyadoo ma aragtay aayado soo daliishan, dhanka maadigana ka hadlin, ayay haddana xigmadeeda isticmaashay. Mararka qaarkiis, ma ogtahay, waxaa ku hagaya caqligaaga uu Ilaahay ku siiyey ayaa ku hagaya, adigoo maaragtay wax badanba soo baran. Marka maamadan sida ay fasiraadda uga bixinayso oo fudud oo runtii gabar walbahi ay fahmi karto ayaa ugu muhiimsan. Marka muhiimaddu waxay tahay qoys dhisan in madaxa laisku geliyaa oo gabadhii iyadoo wax walbaahi loo awoodo banaanka loo soo saaraa waa dhibaato. Laakiin waxay ku xiran tahay heshiiska labada qof. Haddii ninka raggaa uu ku qanacsan yahay in gabadhiisa maaragtay ay soo shaqayso sidoo asaga usoo shaqaynayo, ay ku heshiiyaan, taas waa iska heshiis, wax dhiba ma aha. Laakiin arrintan ah "Dumarow, xaq baa idinka maqan, dumarow waa la dhiban yahay, dumarow banaanka usoo baxa, dumarow ragga iska celiya, dumar", xoogaha waxay noqonaysaa in ma aragtay kala fogeyn aada u xoogan ragga iyo dumarkii la dhex dhigayo. Dad gaar ah oo runtii waxaas ku shaqaystana waa jiraan oo lasoo diray. Taas macnaheeda ma ahana inaan inkirsanahay lafdhabarta maanta Soomaaliya ay ku taagan tahay inay hooyo Soomaaliyeed tahay. Caanaha midda gadaysa, midda hilibka gadaysa, midka qaadka gadaysa, dayaceenuna uu badan yahay rag haddaan nahay, oo runtii aynu dumarka maaragtay dayacaad badan aanu u geysano. Taasi waa dood kale oo gaar ah oo lagula xisaabtami karo qofka markaa dembigaa geystay. Laakiin dhinacan kale ee ah wax walba ha laisbarbar dhigo, wax walba maaragtay si kale wax loo wado, waxay noqonaysaa maaragtay mid qoysaska dhisan ee diinta iyo caqliga iyo walaalnimada iyo islaamnimada ku dhisan in maaragtay lagu kala fogeynayo. In xataa taasi waxay keeni kartaa gabdho badan oo guursan lahaa inay guurkii ka hakadaan oo ay ka baqaan, islamarkaana waqtigii uu ka dhaco, oo dee iyadooba la sugayo gabadhan inay xili hore guursato ayba cabsidan ay gasho khudbadahan loo soo jeedinayo oo ah guurka maanta waa halis iyo guurka maanta waa dhibaato. Waxa aan fariintan usoo qaadanayo ama halkan uga hadlaya waxay tahay inaan halkan ku muujiyo in runtii la abuurayo nacayb u dhexeeya ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, si markaa tarankeenii dib loogu dhigo. Marka iyadoo taasi laga duulayo, waa in caqliga laga shaqaysiiyaa oo dadka maaragtay aan aada loo kala fogeynin. Meel lagu kala maarmayana ma jirto. Rag iyo dumar Soomaaliyeed, ama Marocco ha la aado ama meel kale ha la aado ama gabadhu cadaan ha guursato, laazim waa kuwii isku baahda, waayo waxaynu nahay dad isku dhaqan, isku af, isku diina oo walaalo ah oo isjecel. Marka marnaba dad kala maarmaya ma nihin. Xoogaha marka waxaa moodaa in dumarka loo doodo, xaqooda loo raadiyo, wixii diintu ay siisa xataa mararka qaarkood aysan helin, oo loo baahan yahay in maaragtay la garab istaago, in la caawiyo, guriga lagu caawiyo. 4 sac baan ka hadalnaa in la garab istaago gabadha, hadday xamilo tahay loo naxo, hadday walac tahay loo naxo, hadday maaragtay xaalad kale ay ku sugan tahay loo naxo, la garab istaago, la caawiyo. Markastahay mawduucyadaas waa soo qaadanaa. Middan kalena inaan ka hadalno ee ah nacaybka maaragtay labada qof laga dhex abuurayo ama macnaha waxaa moodaa in kala fogeyn aad u weyn in dhawaale ay nagu socdaan, oo dad maaragtay program iyo barnaamijyo kusoo qaata ay arrinta aada uga shaqeynayaan. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagugu dirin wiilka walaalkaya, wiilka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan lagugu dirin gabadha walaashaya. Qofka aad mustaqbalka iyo nolosha la wadaagayso ka fikir, aad iyo aadna ula macaamil, yeenaana la kala fogeyn oo maaragtay dee waxay tani abuureysaa awal bay Soomaalidu yareeday in haddana nala sii yareeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan usoo qaatay wacyigelinta noocan oo kale ah. Maamadan oo kalena waxaan rajeynaya Ilahay inuu noo badiyo oo maaragtay iyadoo kalena aan tira ahaan helno insha Allah tacaala. Dadka dhowr jeerna waan ku celiyaa, dadka wanaagsan ee runtii hadalka wanaagsan uu ku jiro, dadka wax fahansiin kara, sidan oo kale inay usoo hadlaan rajeynaya. Aad baa umahadsantihiin.